Warkii hore laysla soo dhaaf. Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa anigoo Daakir Saalax Askara oo mar labaad hawada ku soo noqday brogaram cusubna iniisid ah oo aan sidaa usii buurnayn. Mid ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa uu bedelay oo weji kale u yeedhay heestii ay soo qaaday fanaanada weyn Hodan Cabdiraxmaan. Sida aynu wada ognahay, dadka Burco ku dhaqan heesaha keliyaha iyo beerka ayaabay kala baxaan. Waa dad ka samaysan riwaayad iyo majaajilaysta iyo weliba looga hadhay dhanka hadalka, waana sababtaan usoo qaatay midhaha heestan uu bedelay. Mid ka mid a dhalinyarta reer Burco ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay heestii Hodan Cabdiraxmaan oo uu bedelay. Kumanaan Soomaaliyeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ka mid ah ayaa heestii uu soo dhigay ee uu bedelay intay koobigaraysteen ku baahiyey social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Waana sababtaan usoo qaatay maadaama ay saameyn yeelatay. Had iyo jeer aniga ujeedkaan aragtiyada dadka u faafinaya maaha xumaan ama inaan dadka kala dilayo, balse kanalkayga waxa uu furan yahay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed aragtiyadooda inaan ku soo bandhigo oo idinla wadaago. Waana sababtaan ugu magac daray kanalkayga Madadaaliyaha Bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, hadal badan haama buuxshee, bal in yar ila dhegaysta erayadii uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo heestii sida uu bedelay ninkaa odayga ah. Anigoo midhihii inii soo ururiyey inii dul mari doonana, bal in yar ila dhegaysta qadar daqiiqada. Dhegays wanaagsan. Ilee jambo waa qofkaago markuu kaa jiro Hargeysa, jacaylkii hore la joogo, habeen walba jaas la ciyaarayo, adigu jaaniska cidlayso intaan ani meel fog joogo, fiisaha kuu soo jaraayo. Jacaylkii hore ha aadin, jaanisku waa imanayaaye. Lacagta jeebka ku haysto ma jirto gabadh heli karaysa. Nacabka hay jabin, cidlada sii jiifso qaali. Ileen jidhku ruux u baahan, dareenkuna meel xun ka joogo, ma jiifsado aawadaaye. Halku joogayaa igeeya. Waa heestii Hodan Cabdiraxmaan oo uu beddelay mid ka mid ah dhallinyarta reer Burco. Alla ilaahay, waxaan yaray baa ka dhacay. Yaa salaam! Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen ninkaa dhallinyarada ah ee reer Burco sida uu heestii Hodan Cabdiraxmaan wejiga kale ugu yeelay ee uu u beddelay. Baabuleeshinka reer Burco, alla dhib badana baan leeyahay, heesa ciyaarta ka daaya. Haddaan se ka gudbo, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa heestan aad soo gudbinayo, midhahan aad soo gudbinayo inay khalad ii fahmaan, laakiinse ujeedkaygu sidaa ma aha. Mid kale aan kugu daro, heestu markay saameyn yeelato iyo markaanay saameyn yeelan waxaa lagu kala yaqaanaa heesta haddii marka ay soo baxdo guud ahaan baabuleeshinka Soomaaliyeed qaarba dhinaca ay u dhigaan heestaas oo qaarba ay si u dhigaan, taa micnaheedu waxay tahay heestaas inay saameyn yeelatay. Laakiin haddii heesta fanaanku soo qaaday haddii cidba soo hadal qaadi weydi, taasina micnaheedu waxay tahay heestaas inaanay wax micnaa ku fadhiyin mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaanna ay kaba dhegalaayiin. Fursaddan dahabigaanu ka faa'iidaysanaya, waxaan xaggan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa fanaanada caanka oo weliba aniguna si gaara u taageeray, waa Hodan Cabdiraxmaane. Heesteedii ugu dambeysay oo u qaraxday oo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ay ka soo celiyeen feedback ballaaran, iyadoo culimo, haween, dhalinyaro iyo waayeel dhammaantood baa toddobaadka gudihiisa ku hadaaqayeen heestaas. Waan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay go forward. Dhanka kale, taageerayaasha Khadrasilimo iyagana waxaan u sheegayaa wixii heestii Khadrasilimo ama soo bedelay ama soo bedeli karaya ha igu soo gudbiyaan bartayda Facebooka Daakir Artist amaba Snapchatkayga oo ah Daakir Artist, ama sidoo kale Instagramkayga oo ah Daakir Artist. Anigu had iyo jeer waxaan u taaganahay guud ahaan qancinta iyo raaligelinta iyo weliba u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, waana sababtaan ugu magac daray kanalkayga Madadaaliyaha Bulshada Soomaaliyeed. Kanalkayga way ka reeban yahay qabyaaladda, waxa uu ka dhexeeyaa guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Gebagabadii, wixii tala iyo tusaale ah waan idinka fadhiyaa. Qofka aniga i caaya waan soo dhoweynayaa, qofka i taageerana waan soo dhoweynaya guud ahaan. Fadlan, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee aanu soo hor fadhiisanno ee aan isnidhaahno maxaad haysa iyo maxaad noo sidaabaa. Barnaamij daadiyuhu anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.